Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Rajo Qaran TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warka duhur ee Rajo Qaran waxaa qayb ka noqon doona wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxda Galmudug oo kulamo xasaasi ah oo ku yeelanaya magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Maxkamad ku taala Kenya oo booliiska dalkaasi u fasaxday inay gacanta kusii hayaan in lagu tuhumayo kamid ahaanshiyaha xarakada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda oo howlgallo ka bilaaba qeybo kamid a Muqdisho iyadoo ay liidato xaaladda amni ee caasimadda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo lagu eedeeyey inuu haatan kala dhantaalayo ciidamada xoogga dalka. Qaxooti Soomaaliyeed oo Muqdisho dib ugu soo laabtay kadib markii ay garwaaqsadeen inay isaga soo kicitimaan Suudaan. Hooyo iyo caruur ay dhashay oo ku geeriyooday waxyeelo kasoo gaartay waxyaabaha qarxa. Deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe oo howlgallo laga fuliyey. Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sanaag oo bilaabay xalinta xiisad ka dhex oloolsan Somaliland iyo Puntland. Wararka caalamka ee aad ku daawan doontaan warka duhur ee Rajo Qaran TV waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo duqeysay xafiiska hogaamiyaha Xamaas iyo xabad joojin degdega oo lagu dhawaaqay. Taariikhdu waxa ay abaareysaa 26-ka bisha saddexaad sanada 2019, waa maalinimo Talaasaha. Intaasi waxay ayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhur ee Rajo Qaran TV. Haatanna isagii oo fidsan aynu ku bilownay. Sida Rajo Qaran TV wararka ay ku helayso, qarax xoogan ayaa waxaa laga maqlay qeybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, waxa uuna ka dhacay degmada Hodan ee gobolkan Banaadir. Qaraxaasi ayaa waxaa la sheegay inuu si gaara uga dhacay isgoyska Taleex ee degmada Hodan, islamarkaana waxaa kasoo baxaya warar kala duwan. Warar aan helayno ayaa sheegaya in qaraxa uu yahay mid lagu xiray gaari, waxaana halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya, iyagoona goobta uu qaraxa ka dhacay xiray. Wixii kusoo kordhay warar ah waxaad kala socon doontaan Rajo Qaran TV. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriya ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Soo dhoweyn kadib wafdiga iyo madaxda Galmudug ayaa haatan waxa uu kulan ugu socdaa xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana goobjoog ka ah wasiirka arrimaha gudaha madaxweyne Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan. Kulanka oo ah mid hordhaca ayaa waxa ay kaga hadlayaan sidii xal loogu heli lahaa khilaafka ka dhex taagan dowladda iyo maamulka Galmudug, islamarkaana loo xalin lahaa tabashada ay qabaan shacabka reer Galmudug. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa waxa uu xiriirkoodu ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey mid madmadow badan uu ka jiray, iyadoo dowladda ay ku fashilantay in ay dib u soo celiso xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeyey qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Wadahadalada ayaa intooda badan waxaa diiradda lagu saari doonaa in heshiis rasmiya laga gaaro waqtiga ay dhaceyso doorashada madaxweynaha Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafay ay isku khilaafsanaayeen dowladda federaalk iyo madaxda maamulka Galmudug, walow madaxda maamulka Galmudug ay xilligan feejignaan dheeraada ka muujinayaan waxyaabihii ka dhacay doorashadii maamulka Koonfur Galbeed oo kale inay ka dhacaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa hoygiisa ku qaabilay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uga mahad celiyay soo dhoweynta uu hoygiisa ugu sameeyey ayaa bogaadiyey dadaalka ay hogaanka dalka ugu jiraan soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, isagoo ballan qaaday in dhaqanku ay ku garab taagan yihiin dadaalka ballaaran ee ay ugu jiraan horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Geesta kale, Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ka dalbaday in ay madaxda dowladda ku dadaalaan sidii ay cadaalad fal ugu sameyn lahaayeen ciidamada xoogga dalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka cabanayay heliis la-aanta mushaaraadkooda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa kulanka uu Boqor Burhaan la qaatay ka sheegay in dhaqanka Soomaaliyeed ay door muhiima ku leeyihiin horumarinta bulshada, xasiloonida, nabadeynta iyo arrimaha dhab u heshiisiinta, ayna muhiim u tahay ummadda Soomaaliyeed in dhaqanku ay xoojiyaan doorkaas wanaagsan ee lafdhabarta u ah nolosha ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ugu dambeyn Boqor Burhaan kaga mahad celiyey talada wanaagsan ee usoo jeediya madaxda dowladda, taa oo ku qotonta inay iyagu iska ilaaliyaan xaqa ay ka gelayaan ciidamada xoogga dalka. Weli waxaad daawanaysaan warka Rajo Qaran TV. Maxkamad ku taala dalka Kenya ayaa ciidamada booliska dalkaasi.
U ogolaatay inay xabsiga ku sii hayaan nin lagu tuhumayo ka mid ahaanshaha xarakada Al-Shabaab. Booliska magaalada Mandheera ayaa loo fasaxay inay sii hayaan nin magaciisa lagu sheegay Mahad Axmed Aadan oo 34 jiran, laguna tuhunsan yahay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Garsooraha maxkamadda Mandheera Dakan Matai ayaa tibaaxay in eedeysanaha la sii hayn karo muddo 5 maalmood ka hor inta aan maxkamadda lasoo taagin bisha soo aadan ee Abriil 1deeda. Eedeysanaha waxa uu maxkamadda u sheegay inuu Kenya u yimid si uu usoo booqdo qoyskiisa oo degan magaalada Mandheera. Wargeyska The Nation ayaa qoray in eedeysanaha habeenkii Jamcihii lasoo dhaafay ay booliis ilaalo ku jirtay ku qabteen duleedka magaalada Mandheera. Eedeysanaha lagu magacaabo Mahad Axmed Aadan oo ah muwaadin Soomaaliyeed waxa uu haystaa aqoonsiga kaarka muwaadinimada Soomaaliya oo la bixiyay bishii December 3deedii sanadkii hore ee 2018 iyo dukumentiyo kale oo muujinaya cusboonaysiinta qandaraas xilli kooban oo uu la soo shaqeeyay wasaaradda gaadiid duulimaadka rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo warqadda aqoonsiga ee AMISOM oo uu turjumaan ahaan kula soo shaqeeyay kuna taariikhaysan bishii Janaayo 20keedii ee sanadan. Dhinaca kale, eedeysanaha oo la hadlay wargeyska The Nation ayaa sheegay inuu diyaarad ku yimid degmada Doolo ka hor intuusan gaari kusoo gelin magaalada Mandheera. Geesta kalena, ciidamada dowladda oo howlgalla ka bilaabay qeybo ka mid a Muqdisho iyadoo ay liidato xaaladda amni ee caasimadda. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay howlgalla ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Karaan ee gobolka Banaadir kadib markii xalay halkaasi uu ka dhacay weerar sababay dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada ayaa howlgalka intiisa badan waxa ay ka fuliyeen xaafado ku dhow Shaleemo Liibaan, islamarkaana waxa ay kusoo qabteen dad u badan dhalinyaro, kuwaasi oo looga shakiyey inay ka dambeeyeen falal amniga lidi ku ah. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dadkii lagu soo qabqabtay howlgalkaasi la geeyey saldhigga degmada Karaan ee gobolka Banaadir si baaritaano kala duwan loogu sameeyo. Rag ku hubeysnaa bastoolado oo wata gaari nooca raaxada ayaa xalay sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka ku dhaawacay degmada Karaan, sidoo kalena dilay qof la socday sarkaalka xilli ay ku sugnaayeen Shaleemo Liibaan oo ku taalla inta u dhexaysa saldhigga iyo xarunta degmada Karaan. Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay weeraro iyo sidoo kale qaraxyo ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamada xoogga dalka lagu eedeeyo inay ka gaabiyeen sugidda iyo xaqiijinta ammaanka, taa oo iyadu saldhig u ah la xisaabtan la-aanta haraysay maamulka dowladda haatan jirta. Geesta kalena, xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Doctor Axmed Abulkayd waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wasiiradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar oo maalmahan booqasho howleed ku joogtay magaalada Qaahira. Doctor Axmed Abulkayd waxa uu mar kale xaqiijiyey inay dowladaha xubnaha ka ururka Jaamacadda Carabta ka go-an tahay inay isgarab taagaan hogaaminta Soomaaliya, dowladaha iyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay sii wadi doonaan dhammaan taageero kasta oo muhiim u ah in lagu taageero Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiiradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar oo ka hadashay kulankaasi ayaa soo dhoweysay taageerada dowladaha Carabta ay siiyaan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan howlaha lagu horumarinayo adeegyada caafimaadka ee dadka Soomaaliyeed. Waxay kaloo dowladaha Carabta ku ammaantay dadaalkooda ku aadan sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Danjire Maxamuud Cafiifi oo ah afhayeenka xogeyaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa isagu ugu dambeyn tibaaxay in kulankaasi looga hadlay qaababka ugu wanaagsan ee lagu xoojin karo taageerada kala duwan ee ay dowladaha Carabta u fidiyaan dowladda Soomaaliya. Deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe ayaa howlgallo laga fuliyey. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanada ciidamada howlgalka ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah tuulada Xawaadle, Shaalow, Dhagaxow iyo deegaano kale, halkaas oo shalay gelinkii dambe ay tageen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Hirshabelle Geele Isaaq Warsame howlgalka markii uu soo idlaaday kadib warbaahinta la hadlay ayaa tibaaxay in howlgalka uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay tageen deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu tibaaxay in howlgalka ay iska kaashanayeen ciidamada booliska maamulka Hirshabelle iyo kuwa xoogga dalka, gaar ahaan ciidamada gadoodsan ee ku sugan degmada Balcad, islamarkaana ay tageen tuulooyin ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, walow markii dambe Al-Shabaab ay isaga baxeen halkaasi. Waxa uu ugu baaqay shacabka ku nool tuulooyinka ay howlgalka laga sameeyey inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka Soomaaliya, kuwaasoo mararka qaar howlgalla ka fuliya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada.
Dowladda ayaa waxa ay weli howlgalla ka wadaan tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana Rajo Qaran TV sida uu helayo ay sheegayaan in ciidamada ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan halkaasi. Dhinaca kalena, hooyo iyo caruur ay dhashay ayaa u geeriyooday kadib waxyeelo kasoo gaartay waxyaabaha qarxa. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Dhagax Madow oo ka tirsan gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ku geeriyooday afar caruura iyo hooyadood. Wararka laga helayo halkaasi ayaa waxa ay tibaaxayaan in qaraxa uu yimid kadib markii caruurta geeriyootay ay gargaraaceen haraadiga waxyaabaha qarxa oo ka haray dagaaladii ciidamada Itoobiya iyo ururka ONLF ku dhex maray deegaanadaas, taasoo keentay inuu ku qarxo. Goobjoogayaal ku sugan Dhagax Madow ayaa Rajo Qaran TV waxa ay u sheegeen in waxyaabaha carruurta ku qarxay ay ahaayeen bir ay hooyada dhashay u isticmaali jirtay inay ku tumato xawaajiga, iyadoo oo maqaayad ku lahayd goobta uu qaraxa ka dhacay. Hooyada geeriyootay ayaa sida aan wararka ku helnay waxa ay ahayd mid uur leh, waxaana la geeriyooday afar carruur oo ay dhashay, waxaana qaraxaasi ka badbaaday aabaha carruurta iyo cunug kale oo goobta ka maqnaa. Dhacdadaas ayaa waxaa aada uga naxay dad ku nool deegaanka Dhagax Madow oo ka tirsan gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo la filayo in la aaso meydka iyo carruurta hooyadood. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa kulan ku yeeshay odayaasha iyo waxgaradka gobolkaasi, kaasi oo lagu xalinayo xiisad ka taagan degmada Yube ee u dhexeysa Puntland iyo Somaliland. Degmada Yube ayaa waxaa dhowaan ciidamo fara badan geysay Somaliland, taasi oo keentay in Puntland ay caro ka muujiso islamarkaana ay ciidamo fara badan geyso deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Odayaasha dhaqanka ayaa hab hoose oo beeleed ah waxa ay u xalinayaan xiisadaas si uusan u dhicin dagaal u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, waxaana shirkaasi ka qayb galaya garadka beelaha dega galbeedka iyo bariga gobolka Sanaag. Shirka ayaa waxaa lagu go'aamiyey in ciidamada Somaliland ee kasoo jeeda galbeedka Ceerigaabo ay ka baxaan degmada Yube islamarkaana ay dib ugu laabtaan halkii ay markii hore ka yimaadeen, waxaana lagu ballamay in go-aankaas la dhaqangeliyo. Shirkaasi lagu gaaray ayaa waxaa loo gudbiyey taliyaha ciidamada Somaliland Generaal Nuux Ismaaciil Taani, kaasi oo isaguna qoraalkii waxgaradka iyo isimada u qaaday dhinaca madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana jawaab laga dhursugayo. Dadka ku nool deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa aada ugu walaacsan xiisada u dhexeysa Somaliland iyo Puntland, iyagoo ka cabsi qaba in dushooda lagu wada dagaalamo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminayo oo howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha uu hogaaminayo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo kusoo dhoweeyay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiiro, xildhibaano, odayaal iyo ururada bulshada rayidka ee Baydhabo. Soo dhoweyn kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa loo galbiyey madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey hawsha halka ay marayso iyo howlaha guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen baa in ka bixiyo kulamadii ay la qaateen deeqbixiyaasha caalamka iyo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, ganacsatada reer Koonfur Galbeed ee ku nool wadanka Kenya. Halka aad warkaasi ka daawanaysaan waa Rajo Qaran TV. Idaacadda ku hadasha codka ururka Xamaas ee reer Falastiin ayaa sheegtay inay Israa'iil duqeeyeen xafiiska uu Ismaaciil Haniyah ku lahaa marinka Gaza. Hogaamiyaha Xamaas ayaa la sheegay inuusan xafiiskiisa joogin xilligii uu weerarkaasi dhacayay. Duqeyntaasi ayaa timid kadib markii ay 7 qof oo Israa'iila ku dhaawacmeen duqeyn ka dhacday duleedka caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Dhinaca kale, afhayeenka ururka Xamaas Fawzi Barxuum ayaa sheegay in la gaaray heshiis xabad joojina oo ay dowladda Masar garwadeen ka tahay, iyadoo Israa'iil iyo Xamaas loogu baaqay inay isxakameeyaan. Israa'iil weli kama aysan hadlin haddii ay Xamaas la gaareen heshiis xabad joojina, inkastoo waa berigii hore ee saakay qaraxyo laga maqlayay Gaza. Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen Rajo Qaran TV waa naga inta. Si aad u hesho hadba wixii wararaya geyiga Soomaalida iyo daafaha caalamka ka soo kordha, subscribe saaro Rajo Qaran TV.